Aniga oo markaasi dhahayo, Ilaahayow, qofkan hadduu iga gardarnaa xaqayga iga sii, haddii aan ka gardarnaana xaqiisa sii. Intaasaan dhahayay bay tidhi, wax kale ma dhehaynin, ma habaaraynin, Ilaahu inta ka bixi. Waayo waxay tidhi:
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika amsayna wabika asbaxna wabika naxya wabika namuutu wa ilayka almasiir. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah min alaqwaali walafcaali walaaraa. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وسجودنا وركوعنا وقيامنا ودعاءنا وذكرنا ووضوءنا وتلاوتنا. أحبتي في الله، kusoo dhowaada dhammaystirkii gabadhii la isugu tegey, bahweyntii iyo odaygeedii isugu tageen, qisadeedii meesha aynoo maraysay, qaybteedii labaad. Waxa aynoo maraysay, walaalayaal, gabadhii oo la dullaystay, la dandaraystay, hadduu Alla kuuroon yahay, la furay, canugii laga qaatay, gurigiina laga cayriyey, iyadoo awalba guri wanaagsan aan loo dhigin ama hagaagsan, laba joodari iyo gogoshiisa ay ahayd amaba xasiigeeda amaba derinteeda ayaa misna laga cayriyey. Waxay iskala seexanaysay dadkii markii ay u qaylisatay, ay magan gashay, ayay iskala seexanaysay. Gabadhii telefoon ma haysato, yacni ay dirsato. Dadka hadday ka qaadan lahayd ehelkeeda telefoonkeeda way haysaa, balse haddii ay u dirto maxay leedahay? Aabbow, hooyoy, ninkii shalay yacnii dartiisa aan idiin soo jaray ama idiin soo gooyey ayaa maanta i duleeyey, i dayacay miyaan dhahaa? Maya, waxaan dhaho ayaan waayay dhahday waalidkayga. Dadkii ayaan iskala joogay, qadaamo ayaan noqday dhahday. Gurigii ayaan magaranaysaye adeega ka noqday, anigoo aan rabin in markaasi lacag la isiiyo ama aan rajaynaynin, bes luqmadda ceyshka ah ani aan cunayo keli ah si aan u helo ayaan ugu talagalay ay dhahday. Waxay dhahday canugii maadaama naas aan nuujinayey, canugii la iga qaatay, naasihii caano ayaa soo galay, aad bay magaranaysaa ii xanuunayeen, way soo gotladeen. Mararka qaar waan miiraa markaan dhaho xanuun ayaan dareemayey, iyadoo oon muddoba ka soo wareeganin ninkii asxaabtiisa, ninkii sidaas ii galay, dad ay saaxiibo yihiin ayaa gurigii islaameed aniga aan joogay yacni talantaali u soo galayay, iyagoo markaas isku dayaayo in ma garanaysaaye ninkan ay igu diraayaan ee xanuunka i haayan ay i ilowsiin doonaan, ii sheeg adiga, ayay isku dayaayeen bay tiri. Balse aniga waxaasoo dhan iguma socdaan. Dhinac waalidkayga qaabkan ula socodsiin laha ayaa murug ay haysaa. Murugta iigu weynna canugayga la iga qaatay waaye. Murugta labaadna ninkii dartiisa aan isku soo halleeyey, dartiis yacni asaga aan soo raacay, nafsadeyda aan ku soo aaminay oo i dayacay waayey dhahday. Meel aanan aqoonin, sidii meel geeri go'an ah, lama degaan ah igaga tagay ayay ii tahay bay tiri. Waxay dhahday waxaan soo xasuustay meesha aan rabo inaan ka ambaqaado qisadeena waa meeshaan. Qoolkii Eebbe ayaan soo xasuustay dhahday, oo ahaa wastaciinuu bisabri waasalaa.
Waxay dhahday, canug igu kaadshaaya ma laha, ee naasihii iskooda ayay u qalaleen, caanihii way ka qalaleen. Waxaan go'aansaday bay tidhi, Allihii i uuntay anoon waxba ahayn i ahaansiiyey, qofkaanna shalay calaf iigu daray, haddana canug iga siiyey, Allahaasi inaan isu dulleeyo, isu bihaanbihiyo ayaan isku dayay bay tidhi. Aayaddaasaan soo xasuustay oo ah wastaciinuu bisabri waasalaa. Waxay tidhi, shantayda waqti waxaan ku darsaday bay tidhi 12 sunno oo ma garanaysaa waagii inanta aan ahaan jiray aqalkeeni ama xaafadaheena amaba gobolkeeni aan joogi jiray, aan tukan jiray oo aan daayey, markaan reerka yeeshay ayaan dib u bilaabay bay tidhi. Aniga oo markaasi dhahayo, Ilaahayow, qofkan hadduu iga gardarnaa xaqayga iga sii, haddii aan ka gardarnaana xaqiisa sii. Intaasaan dhahayay bay tidhi, wax kale ma dhehaynin, ma habaaraynin, Ilaahu inta ka bixi. Waayo waxay tidhi, waxa sidaan la iigu galayabo gardaro aniga aan geystay, dulmi aniga aan geystay in ay tahay ayaaba ay dhici kartaa bay tidhi. Sidaas daraaddeeda ma fududaanaynin oo aniga oo markaasi dareemayo in aan dulmisanahay, dumarna aan ahay, dalkeedana aan joogin, waxaan is idhi bay tidhi, ha fududaanin in dulmiga adiga aad gacmaha ku kasbatay ayaa ay dhici kartaaye. Allah subxaanahu wa tacaala wax kasta uu og yahay, Ilaahow hadduu iga gardaran yahay gartayda iga sii, haddii aan ka gardaranahayna gartiisa sii ayaan dhihi jiray bay tidhi. Wastaciinuu bisabri wasalaa. Sabarka waa middaas waaye, sabarka waa middaasi ay Ilaahay ay u bandhiganayso, aysan cid kasta ku dacweynin, aysan hooyadeed iyo aabbaheed xitaa ku dacweynin, aysan yacni meesha hadda ay joogto ciidan ayaa joogo, dabcan boolis ayaa joogo, in ay u tagi lahayd, ay u sheegi lahayd, way ka joogsatay. Hadduu Alla kuuroon yahay dad akhyaara inay u dirto, ninkan saambow ii galay aan u calan calana, waxay dhahday waa nafsadeeda way isiin weysay dhahday. Amarka yaa iska leh? Allah keli ah. Ilaah u bandhigo. Shanteedii waqtiyaan tukanayey, sunnooyinkaygaan ku darsanayey, gurigaanaan ka adeegayey. Waxay dhahday tubba ma laha guriga, ii sheeg adiga, ceel ayaan ma garanaysaa, jiirgaan biyo ah madaxayga ayaan ku soo qaadaya tiri, anigoo igu adag tahay, madax ayaa i xanuuni jiray, maalmihii hore waan ku dhibooday. Alaa ayi xaal caddadayda waxay ku go'day gurigan islaameed bay tiri. Gurigan islaameed ayay caddadayda ay ku go'day. Habeen habeenada ka mid ah ayaa ma garanaysaa Ilaahay aad aan u baryey bay tidhi, waan ooyey. Waxay tidhi, Ilaahow, waad u jeeddaa xaalkayga, canugna ma haayo, ninna ma haayo, waalidna ma haayo, qaraabana ma haayo, qofaan adiga ahayn Allow ma haystee, meeshii ii khayroon Allow i waafaji ayaan ku seexday bay tidhi. Habeenkii waxaan ku riyooday aniga iyo walaashayda oo ma garanaysaaye oo meesha gobolkii aan ka imid lagu qabo oon wada farxayno ayaan ku riyooday bay tidhi, oo ma garanaysaaye aan wada sheekaysanayno, sheekadan ay isugu baxayso yacni ayaan ku riyooday bay tidhi. Waaga markuu beriyey waxay tidhi, waxaan allayle waxaan is idhi amarkan inaan bandhigo ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uu iwaafajinayaa, oo aan u bandhigto walaashayda sidii waxay u jiraan aan u sheegto ayaan dareemay bay tidhi in riyada la iigu sheegay. Walaashaydii ayaan la hadlay bay tidhi. Waaga markuu beriyey telefon ayaan raadsaday, telefon ayaa la isiiyey, walaashayda ayaan lambarkeeda u galay, xaaladdii waan u sheegay in aan bannaan cidlaa aan taaganahay, ninna aan haynin, canugna aanan haynin ayaan u sheegay. Walaashayda way la socotay inaan canug aniga aan dhalay, xitaa canuga markaan ma garanaysaa magacaan u bixiyey xoogoo ii sheeg adiga qadaadiica ayay ii soo dirtay bay tiri. Walaashayda way ila ooysay, xalay farxad baan dareemaynay, laakiinse hadda markaan u sheegay way ooysay, anna waan la ooyey, waan ishayn waayey, waan la ooyey bay tiri. Markaase waxay tidhi, abaayoy, ma taqaanaa ninkii hebel ahaa? Markaasaa waxaan ku idhi haa, ninkii hebel ahaa ayaan shalay tool is aragnay bay tidhi. Wuxuuna i dhahay walaashaada 70 jir xitaa markay gaarto, haddii gabarnimo aan ku waayey, garoobnimo ayaan ku Ayaan ku rabaa buu yidhi. Xitaa 70 jir ayadoo gaartay xitaa Allah ka dhige, gabadhaasi waan sugayaa buu yidhi. Wuxuu ahaa hebelkana waa wiil aan magaranaysaye aad uu ii jeclaa, gobolka anaga aan joognana ka dhashay, aad ayuuna ii jeclaa. Waxay dhahday iskuul ayuu dhigaa, aad buu magaranaysaa noloshiisa ay u wanaagsanayd, hooyadiis ayuu baari u ahaa. Sida ninkan aan u soo jeclaaday ayuu isna ii jeclaaday, balse aniga ii sheeg adiga dhigna jalaq uma siin jirin, laakiinse jacayl rasmi ah ayuu i jeclaa. Ninkaas saas ayuu ku dhahayey. Waxay dhahday ninkaas ma la hadashid? Markaasaa waxaan idhi bay tiri, abaayoy, ninkaas lama hadli kare, ceeb waaye, aniga bes sidaan ku soo bixi lahaa keli ah ii samey bay tiri. Hooye iyo aabbo markaan imaado ayaan magaranaysaye la iga akhyaaraynayaaye, bes sidaan ku imaan lahaa keli ah ii diyaari. Markaasay waxay tiri waayahay, laakiinse waxbaan samaynayaa bay tiri intaadan imaanin. Waxaad doontid sameey eh, sidaan ku imaan lahaa bes ii samey bay tiri. Gabadhii wiilkii ayay la hadashay. Wiilkii waa uu iska ilmeeyey. Wiilkii wuxuu dhahay gabadhaasi qarashka lagu soo diri lahaa aniga ayaa diyaar la ah, yacni waxaana u guursanayaa buu yidhi sida gabadh loo guursado ayaan u guursanayaa. Wiilkii ayaaba qarashkii diyaar la ah in ma garanaysaaye uu soo ambabixiyo, in ma garanaysaa ehelkeedii uu ka doonto, sidii inan amaba gabar loo guursanayo inuu u guursado isaga ayaaba diyaar u ah. Aabbo wuxuu dhahay anaa inta kaaga dhan. Teleefonkii oo walaasheeda ay kula soo xiriirtay ayaa la siiyey, waa uu u galay, way wada hadleen. Wastaciinuu bisabri waasalaah. Gabadhii walaalayaal diyaarad ayaa la saaray. Wiilkii diyaarad ayuu ku qarash gareeyey, tikid ayuu u jaray. Waddankeedii ayay tagtay, ayadoo cadadeeda dhammaysatay ayay tagtay. Wiilkaana waa uu qarash gareeyey, guriga walaasheeda ayay tagtay. Akhyaar ayaa loo diray oo wiilkan la socdo. Waalidkii isaga ayaa ka dhaadhiciyey, aabbow adduunkan waxaan la arkin ma laha. Inantii ii sheeg adiga god abeeso ayay ku dhacday, Ilaahay waa uu ka soo saaray, nafsaddeeda way fiican tahay, il iyo oof midna ma la'a. Wuxuu dhahay gabadhii ayadoo bad qabto ayay gobolkaagii kula joogtaa, cadadeediina way dhammaatay, faddeediina waa wadaa, gabadhii ayaan rabaa in la igu daro. Hooyi abba maxay dhahayaan? Waxbo, wiilkaygiioo duco ayaan duca kuugu darnay ayay dhaheen. Gabadhii sidii inan ayaa loo guursaday, guri wanaagsan ayaa la dejiyey. Markay qisadan ay ii warinayso, ayada gurigaasi ayay hadeertaan ay degan tahay. Falilaahi alxamdu. Waxay dhahday macallinkii gobolkeenii uu ka dhashay amaba uu joogay ayaan uur u leeyahay ayay dhahday. Falilaahi alxamd. Walaalayaal, wastaciinuu bisabri wassalaa. Gabadhan sixir darteeda waxaa lagaga burburiyey gurigeeda, waxaa lagu kala geeyey ayadii iyo canugeeda, waxaa lagu kala geeyey ayadii iyo waalidkeeda. Laakiin markay salaada iyo sabarka ay kaashatay, Allah subxaanahu wa tacaala waa u abaalguday. Gartii ninkii xaqeedii waa uu ka siiyey. Allahu akbar. Ninkii kale u imaw marka. Waxay dhahday dadkii ayaan la xiriiraa ay dhahday, ani aan la joogi jiray oo aniga 3dii bilood cadadeyda meesha ay ku dhammaatay aan la joogi jiray ayaan la xiriiraa. Gabadhii awalkii hore uur uma ay qaadi jirin, uur ayay u qaadaa, way ka soo noqdaan, uur ayay qaadaa, way ka soo noqdaan, uur ayay qaadaa, way ka soo noqdaan. Dhowr jeer ayaa waxa ay sheegtay in ma garanaysaaye uurkii uu ka soo noqday ayaa la ii sheegay bay tidhi. Ninkiina uu haarhaarayo, canugiina ii sheeg adiga hooyadiisa baadiye ay ula tagtay, canugii yacni baadiye uu ka joogo, waxna uuna haynin, yacni seegseegna ku dhacay, tanna waxna u haynin, ayadana waxba haysanin, isagana waxna haysanin, canugiina waxba loo haynin ayaa ma garanaysaa ee dhacday bay tidhi. Waxaan kaa codsanayaa qisadayda cid kastoo adiga ku taqaana si ay u gaarto. Waxaan kaa codsanayaa qisadayda in aad ma garanaysaa ummaddaasi aad gaarsiiso, qof kastoo dulmisan, qof kastoo la dulmiyey, si uu u kaashado sabarka iyo salaada, ayay dhahday walaasheena muslimadda ahayd. Qisadeeda intaas ayaan kusoo gabagabaynaya walaalayaal. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.